Fuulfuulna ma ahano marka Damu Jadiid si fiican hanoo baatareeyaan saas maano. Yani maxaa kaloo laga wadaa marka?
Warku waa cad Warku waa cad yahay.
Ma fahantay? Ama cadowgii dib ha ugu soo noqdo Hiiraan, soo ma ahan? Wallaahi bilaahi saasaa la dhahay hadeer.
Gabar gabar caqli badan oo aragti dheer baa tahay, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, dadkeeda iyo gobolkeedana u damqanaysaa.
Yani waxaa la yidhi Ilaahan kugu dhaariye, ilaahan kugu dhaariye, Macalin Aadanow, dalkan waa lagu kala tegey. Nin walba meeshuu kasoo jeeda waa la yaqaanaa, nin walba deegaanuu leeyahay, nin walba degmou leeyahay. Yacni meeshaan dowladnimo ma taalo, waa federaal. Dastuurkii xataa wixii lagu qortay xataa waa laga leexanoyaa. Dastuurku wuxuu dhigaa labadii gobol oo heshii weyso, gobolkii ka mid ah dowladda federaalka ha hoos tago. Marka annagoo 2025-ta aan galnay, ma Macalin Aadanow isgumaysanayna? Ilaan hadda Koonfur Galbeed Ilaahay wuxuu idiin keenay nin Mayland ah, danaha Koonfur Galbeed ka fikiraayo iyo ummadaha kale, yacni wixii shacabkaas ay rabaan horumar u sameeyey, eelaboor u dhisay, dadka hay-adaha yacni lacagta telefoonada ugu tuuraayo, Ilaahay kuma tiraada madaxtooye qurux badan u dhisay. Inkastoo la dhaho Baydhabo keliya
Aad iyo
xor ah bikro argagixisaa jirto, laakiin argagixisadii in laga xoreeyay waxaa diiday Xasan Shiiqaa diiday, sababtoo ayagaa Shabaabe. Macalin Aadan oo cawada Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa mahadsan tahay. Soomaali waa u jeedaa, bal nabad sugid, nabad sugid booliisa intee ku aragtay? Nabad sugid military isku bedeshay intee ku aragtay? Nin sirdoonkii ugu sarreeyay dalka ah oo la rabay Soomaaliya inuu meel kasta uu ka shaqeeyo oo yacni cadowga dibadda uu la dira la rabay, dad isxoreeyey oo dhulkoodii xoreystay maxaa duulaan ugu soo qaadeen? Yacni Odowaa xataa duulaan oo nagu soo qaaday. Hadda Odowaygii laysdhahay waa wadani. Shalay lama galaayaa laga celiyey moogdo, adaa dhar ciidan wadatidaa layidhi, adaa isku taliye ah, kuma naqaanaa la yidhi. Social media waa aragtay hadalka wareegaayo, ma fahantay? Dadkan deegaankoodiyay joogaan, meeshoodiyay xoraysteen. Waxaa la yidhi waa laydi xukumaa, ma laydila hadlaayo, warkiinana ma la rabo. Marka Soomaaliya haddeen Puntlandaa la yidhi waa ka soconaynaa, Jubbalandaa la yidhi waa ka soconaynaa, reer Gadaa la yidhi waa ka soconaynaa, reer SSC la yidhi waa ka soconaynaa. Marka Soomaalidii kale waa laga soo cabsaday. Milatarigii la rabay inuu Shabaabka bursado la dagaalan rabay, fiiriyaa, waxay weerar ku soo qaadeen dad shacab ahoo gurigoodii joogo. Markaase haddana fiiri aqal gaabidooda, macawisleydii waa waxaa la rabaa in lagu shaqaysto, la yidhahdo xuduudaha tagay cadowgii la dirira, waana la caynoyaa, gurigoodaa loogu yimid, waxaa lagu leeyahay maleeshiyaadaa tihiin oo isbaaraa dhigteen. Shalay Macalin Aadano waxaan ku xasuusinaa hadda kahor mar aan idaacaddan aan ka qayb qaatay oon soo galay, ma xasuusataa inaan ku idhi ciidanka Beledweyne la keenay fowday ka wadaan jidka waa Kir Shabeelle? Hadhowna wuxuu rabiyaa Sanbaloolshe inuu dhaho markii uu ciidamadii dheheen taleefoonada ka dafa dadka, wiilal badanaa la dildilay, habeenkii dadka jidkaa loo galaa, markay magaaladii isku qaseen inaan ka caqli liidano uu qabaa dabaal aan nahay. Haddana wuxuu yidhi amnigii anaa sugaayo nabad sugid eh. Waayahay, adiga qabiilkaaga maa nabad sugid lagugu soo magacaabay inaad abayuustid oo la dirirtid oo yacni qabaan aa ka dhigtid adiga? Ilaan dadku ma dabaala. Maad Galmudug intaad tagtid nabad sugidda ay ka shaqayso, may Koonfur Galbeed ka shaqayso, may Boosaaso ka shaqayso, may Jubbaland ka shaqayso? Koonfur Galbeed waa soo xirteenaa, diyaarad soo saarteene, muxuu naga rabaa annaga? Macali Aadano waa kutuuga cod dheer naga gaarsiiyey filla Wardhiigley.
Aad
Maxay tahay ummaddan weerar? Meeqa qabiilaa degtay Hiiraan?
Aad buu u gaarayaa warkeenna, aad buu u gaarayaa iyagoona nacab kuu soco.
Macalin Aadanow, fiir Macalin Aadanow, meel hadda waxaa la sheegay mataqaanaa meel la dhaho Ceel Dheer oo madaxweyne kan anigu uma aqaaniye, maafiyada oo Xasan Madharge, Xasan Maxishoode oo ka soo jeedo, gabar waxaa lagu yiri reer Galmudug oo Habar Gidir ahaa laga tarxiilaa la yiri kuma ganacsan kartid. Maa meeshaas nabad sugidda tagtay ka shaqayso? Maxaa laga rabaa dadkaa dhulkoodii xoraystay oo nabadda ku joogo?
Waay, sideed u aragtaa gabadh ka timaaday halka loo yaqaano Jacar, Ceeldhe, Ceelbuur hoos timaada, oo ma arkayse afar caruura leh, ninkeedu uu harqaan la yahay, u dhalatay beesha Murursade, oo iyadoo xanuunsan cisbitaal Xamar u timaaday, gubta markay timaadayna ma arkayse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii iyagoo u dowladaynaya ay baabuur Honda ah ku riteen, kadibna Godka Jilicow 21 maalmood gabadh dhiig uu ku dhici karo, hal mara macnihii mara hal mara aan wax isaga beddesha aan lahayn meesha lagu haayo bilaa maxkamad, haddana xabsiga dhexaa loo gudbina laleeyahay, Shabaabaa lagu markhaati furay laleeyahay. Sideed u aragtaa gabadha lagu magacaabo Shukri Cali Geese Celis oo qiyaastii 30 sano jir ah, macnihii dhibaatadaasi in loo geysto sideed u aragtaa adiga, macnihii dulmiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa qalad waay, qalad waay. Haddaba dad oo guryo iska degan meena waxaa habeen madow katrabiil la marinayo, ilmihii iyo dadkii jaqafyadoodii banaanka ay jiijiifaan, ma kuwaana wixii ka naxayaan jirto? Akiid qabiilkeedaa la rabay inay u kacaan, sababtoo macalin Aadan qofkii la rabay in laga aarsado ama la rabay yacni wixii la rabay in lagu suubiyo dadkaa la iska gadaa, shabaabaa lagu shaqadaynaa.
Laakiin gabadhaasi qabiilkeeda maalmo ka horaan sheegay, marka ay Xamar u soo socdaanna Ceeldheer baa loo fadhiyaa, jufada madaxweynaha Soomaaliya u fadhiya. Marka Xamar ay ka yimaadaanna Ceeldheer bay u socdaan. Meeshaasaa mar walba macnihii bog iyo xabad loo tumaa, qabiil ahaanaa loo beegsadaa. Jacar iyo Bargaanna waa dhul Shabaab oo hadda macnihii ku habsaday, Shabaabna meel walbay joogaan. Marka cid walba oo ma arkaysa macnihii dhulkeedu Shabaab uu joogo ma Shabaab baa? Waa maxay ma arkaysa macnihii dhibaatada macnihii Murusade sida gaarka ah macnihii loogu beegsanayo?
Waxa waaye shalay Murusade markii oo madaxweyne Farmaajo villada laga tuuraayo, maaragtaa, waatii madaxweyne Farmaajo uu ra'iisul wasaare uu siiyo meesha ugu sarreeyay ay tageen. Marka Xasan Sheekh Murusade cabsiyow ka qabaa, ninka oo Xasan Cali Khayrowna ka baqaa. Marka labada qabiilow liidooya waa Xawaadle iyo Murusado waay oo cabsida ka qaba Xasan Sheekh. Marka waxaan ku weydiinaa hadda dhulka oo hadda madaxweynaha uu ka soo jeedo waayo dhulalka ugu isbaarada badan leh, ugu nabadgelyo darrada badan leh, ugu shabaabka badan leh, ugu cadowga badan leh. Meeshii la rabay milatariga iyo nabad sugidda inay awoodda ay saaraan dad dhulkoodii xoreystaa, waxaa la dhahoyaa qoryihiina dhiga, guryihii dowladdana soo wareejiya, dowladdana uga dambeeya.
Way.
Haye dowladdii oo maxaa ka dhileed macnahaadan?
Shamsadeenna, haddii su'aal kale aan ku weydiiyo, halka loo yaqaano Baydhabo jufada madaxweynaha Soomaaliya way ka ganacsan karaan, way joogaan. Xawaadle wuu joogaa, Habar Gidir way joogtaa, Majeerteen wuu joogaa, Isaaq wuu joogaa, Dir way joogtaa, Danwadaag way joogaan, Dhulbahante waa laga helayaa, way joogaan, Ogaadeen way joogaan, Mareexaan bay waa laga helayaa. Sidoo kale Beledweyne oo Xawaadle uu wax ka degan yahay, macnihii Raxweyn way joogtaa, Daarood wuu ka ganacsadaa, xooluhu ka qaataa, Soomaali oo dhan.
Soomaali dhanaa ku nool macnaha Soomaali dhanaa ku nool meel walbo.
Laakiin Puntland kadaalika Isaaqa hadda macnihii Soomaali oo dhan baa ku nool.
Soomaalidu waa isdhex degtaa.
Dhulbahante dhulkiisii inkastoo dagaal uu ka dhacay ka horna dadka laga soo tarxiilay, haddana cid walbaa laga heli karaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, jufada madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhashay deegaanadiisii sida Ceeldheer, Galcad, Masagaway iyo dhulkaasi, macnihii Daarood intuu tago ma ku ganacsan karaa, ma ku nabadgeli karaa si xor ah?
Sax.
Hawiye yacni Isaaq iyo Dir intay tagaan maanta dukaamo ma ka furan karaan? Raxaweyn intay tagaan dukaamo ma ka furan karaan? Danwadaag, Jareerweyne iyo Reer Xamar, Baraawaani intay tagaan ma arkaysa ganacsiyo iyo dahab ma ka furan karaan? Waana madaxweynihii dalka Soomaaliya, jufadiisii meesha uu macnihii ay degan tahay uu ka soo jeedo, ummadda Ilaahay ma tegi karaan?
Fiiri, say u tagayaan dhulkooda meel oo la istaagi karaba ma lehe iyo meel lagu noolaa kara maba lahabee.
Marka hadda nin sidaasa sideeba nin sidaasa sideebuu dalka u xukumi karaa?
Dhulkooda waa
Marka ilan dhulkan kale Soomaalida kale waa lagu noolaan karaa, laakiin madaxweynaha waan talinaa dhahaya jufadiisii macnii caawa hal hotel oo ma arkayse xataa haddaad tirahdid $500 dhiibaa kama helaysid dhulkiisii oo aad seexatid, kumana nabadgelaysid.
Anaa ku
Waa ka hadda Murusadaha dumarkiisii waddada marila oo la degan meeshaasi. Marka sidee buu dalka ku xukumi karaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Annagana annagana waddada waa maray la'nahay. Xaa kugu dhacay adiga?
Oo idinkana xaggee laydin taagay?
Anaga waxaa naloo taagayaa Shabeellada Dhexe, sababtoo ayagaa la sii maraa markii Hiiraan loo socdo.
Waa tan laydin Waa tan laydin jarjarayo miya?
Dhulka kale shabaabaa jooga. Haa, gidiga mataqaanaa macalin Aadanow, oo markii oo dhankan oo markii laga baxo Walaweyn iyo Daafeed markii laga baxo halkaasna waa laga geli karaa, moogtahay, Hiiraan waa laga geli karaa.
Ay furugo waa laga galaa, Balidoogle ayaa laga galaa. Dhulkii marka guduudan aad dhaaftid dhulka cad baad gelaysaa, labada Shabeelle iska galaan ama Hiiraan xagga waa laga geli karaa. Waa maray aniga, waan oga.
Haa.
Laakiin shabaabkii yaa fadhiyo meeshaas lama mari karo. Laakiin dhulkan markii inta laga baxo oo laga baxo suuqa xoolaha laga baxo oo Balcad la maro oo dhankan yacni Xawaadley la maro, inta laga baxo yacni dhankan markii laga baxo Ceelbaraf, afarta tuulo meel la dhahayo waa yaqaaniin Abgaalka meesha ay degaan, afarta tuulo, Ceelbaraf iyo Caadley iyo adi afarta tuulo iyo dhulkaas markii laga baxo.
Miir tuugo Miir tuuga dhe oo hadda loo bixiyey Miir Taqwo.
Miirtuuga.
Afarta tuulaa la yidhahdaa.
Beerta Waa Miirtuuga iyo Ceelbaraf iyo Caadley iyo ehe.
Maadaay. Caadley. Aad iyo aad ku soco.
Marka meeshaaseti waxaa laga geli karaa Galmudugna waa laga.